Dagaal xoogan oo ciidanka Puntland iyo Daacish u dhexeeya oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Puntland oo shaacisay in dagaalamayaal badan oo Daacish ka tirsan ay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Bari.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar xoogan ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
3dii Oktoobar maanta oo kale sanadii 1993dii maxaan ka xasuusanaa dagaalkii Muqdisho ku dhex maray ciidamadii huwanta Mareykanka iyo ciidamadii taabacsanaa Allaha u naxariisteen Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen nafriisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada dowladda ugu baaqay inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Masar oo Xamaas ku cadaadinaysa inay aqbasho qorshaha nabadda ee Gaza.
Iyo magacyada wadamada Afrika ugu nabdoon oo la shaaciyey.
Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdana ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaad hesheen qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo, haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxa uu ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, Puntland ayaa shaacisay in dagaalamayaal badan oo Daacish ka tirsan ay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Bari.
Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka Puntland ay maanta qaadeen howlgal militari oo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan Toga Baalade, gaar ahaan deegaanada Ceelasha Baarakalah iyo Shakaal. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka culus, iyada oo wararka hordhaca ah ee laga helayo ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, war ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay burburiyaan difaacyo ay kooxdaasi horey u sameysatay, islamarkaana ay halkaasi kaga dileen tiro ka tirsan maleeshiyada Daacish. Howlgalka ayaana ahaa mid lagu qaaday afar jiho, taas oo suuragelisay in kooxda lagu galo si lama filaan ah loona gaarsiiyo khasaare culus, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Puntland. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in dagaalka uu weli socdo, lana qorsheynayo in lasii ballaariyo inta lagu guda jiro saacadaha soo socda si deegaanadaasi looga sifeeyo guud ahaan wax kasta oo argagixiso ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay go-aankeeda ku aadan inaysan marnaba u dulqaadan doonin kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku ah ammaanka, horumarka iyo xasiloonida bulshada.
Markaana haddii aan eegno, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaabna uu dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkaan ka heleyna gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley ee gobolkaasi, ayaa waxay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar qorsheysan ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona markaa la sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa saldhigyada ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada dhinac ayaa waxa uu dhex maray iskoormaad xoogan oo markaasi socday muddo kooban, iyadoona ciidamada ammaanka ay si adag uga hortageen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Qoryooley, waxayna ku guuleystay inay fashiliyaan weerarkaasi islamarkaana ay dib u riixaan maleeshiyada weerarka soo qaadaya, sida ay saraakiisha ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalka, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyay. Ciidamada dowladda ayaa muujiyey feejignaan dheeraada, waxayna gudaha degmada Qoryooley iyo banaankeedaba ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga gudaha degmada iyo deegaanada ku dhowdhow si looga hortago weerar kale oo suuragal ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas ay ku qaadaan. Dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab midkoodna weli kama hadleen dagaalka xoogan ee ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray.
Maanta oo kale 3dii Oktoobar sanadii 1993dii maxaan ka xasuusanaa dagaalkii Muqdisho ku dhex maray ciidamadii huwanta Mareykanka iyo ciidamadii taabacsanaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Burhaan Diini Faarax.
3da Oktoobar 1993kii maanta oo kale, Dagaal culus ayaa ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga hoteelka Olympic oo hadda ka tirsan suuqa weyn ee Bakaaraha. Dagaalkaas wuxuu si weyn ugu fiday dhowr xaafadood oo kale oo magaalada ku yaala. Wuxuu u dhexeeyey ciidamadii Maraykanka ee qaybta ka ahaa howlgalkii Qaramada Midoobey ee UNISOM iyo sidoo kale taageerayaasha Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Inta la ogyahay, dagaalkan waxaa ka qayb qaatay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ilaa 16 gaarayay iyo sidoo kale taangiyo dabaabaadka dagaalka ee ciidamada Maraykanku ay wateen, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdishona la duqeeyey. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada Maraykanku ay isku dayeen inay howlgal gaar ay ka sameeyaan xaafada ku dhowaa hoteelka Olambika, waxaana markaa wixii ka dambeeyey uu dagaalku sii xoogeystay kadib markii taageerayaasha Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay xaafadaha ka soo baxeen, ciidamadii Maraykankana weerar ay ku ekeeyeen. Dagaalkan oo socday 3dii Oktoobar 1993kii ilaa maalintii xigtay 4tii Oktoobar, waxaa la aaminsan yahay khasaare xoog leh inuu ka dhashay. Hay-adaha qaar ayaa sheegay in Soomaalida ku dhintay dagaalkaasi ay 200 oo qof ay ka badnaayeen ama kumanaan ay gaarayaan marka la isku daro dhaawaca iyo dhimashada. Maraykanku waxa uu qirtay dagaalkaasi inay kaga dhinteen 18 askari. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay kaga dhaawacmeen 84 askari oo kale. Waxaa sidoo kale jiray askar kale oo dowlado kale u dhashay oo dagaalkan qayb ka ahaa oo iyana ay waxyeelle ka soo gaartay. Kuwa ugu badanse waxay ahaayeen ama u dhasheen waddanka Bakistan. Maalintan waxaa loo yaqaanaa maalintii dagaalka Muqdisho. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa maalintii dagaalka Rangerista ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa maalintii la soo riday diyaaradihii Black Hawk Downs. Waxaa sidoo kale waa la soo riday maalintan laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo Maraykanku lahaa. Maraykanka askar ayaa laga qabsaday, kuwo kalena miidkooda waddooyinka Muqdisho ayaa lagu jiiday. Taasi waxay keentay markii dambe in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Soomaaliya, oo madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu Soomaaliya kala baxayo, maadaama dagaal xoog leh ay galeen kuna fashilmeen inay soo qabtaan hogaamiyihii xilligaasi ee Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariiste. Inkastoo weli laga dareemayo raadadkii dagaalkii maanta oo kale 28 sano ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana weli dadka Soomaaliyeed way xasuustaan. Xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa gaadiid maalmahaasi lagu gubay Qaramada Midoobay ee Maraykankaba Soomaaliya, gaar ahaana xaafada ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara Warta Nabadda oo weli raadadkii dagaalkaasi lagu arko.
Militariga Soomaaliyana waxa ay sheegay inay burburiyeen saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdinaafic Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta fuliyay howlgal qorshaysan oo ballaaran oo ka dhacay deegaanada Ceel Xarar, Lafale, Garas, Shimbirow iyo tuulooyin kale u dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa si gaara loogu beegsaday saldhigyo, xarumo ciidan iyo gabaadyo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana lagu guuleystay in si buuxda loo burburiyo xarumihii halkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Taliyaha ururka 95aad guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si guul leh uga saareen Al-Shabaab goobihii ay isku urursanayeen, wuxuuna xusay in howlgalkaasi qayb ka yahay ololaha socda ee lagu xoranayo guud ahaan gobolka Bakool, lana doonayo in gebi ahaan Al-Shabaab looga nadiifiyo deegaanadaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in shacabka deegaanada la xoreeyay ay si diiran u soo dhaweeyeen ciidanka, islamarkaana ay muujiyeen taageero iyo garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin ciidamada kula jira dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay howlgallada qorshaysan ee ka socda gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo lagu beegsanayo fariisimaha iyo godadka ay Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore u sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed inta ay kaga sugiyihiin Al-Shabaab laga xoreynayo. Howlgalkan maanta dhacay wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka oo dhan ay kaga xoreyso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin, iyadoona bilooyinka soo aadan la filayo in ay bilowdaan howlgallo xooggan oo dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa booqasho dhiirigelin iyo kormeer iskugu jirta ugu tegay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Abuukar ayaa ciidamada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga shacabka, islamarkaana ay mar walba u diyaar ahaadaan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasoo weli halis ku haya nabadda iyo xasiloonida dalka. Afhayeenku waxa uu ammaanay ciidamada, isaga oo sheegay in guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka marakacayaan kartida iyo howlkarnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Khawaarijta markuu sifeynaya, khawaarijta ummaddeeda kuwa sharta badan waayu dhah, waxaana la dagaalama kuwa khiyaarsan khiyaaradii ummadda Nabi Maxamedaatin calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa la dagaalamaysaan cadow khawaarij la yidhaahdo oo dhiiggii islaamkana bannaystay, diinta islaamka ka been sheegay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto ciidan. Markaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha: "Man xamala silaaxa calayna falaysa mina." Qofkii hub nagu dulqaato oo hub noo soo qaato naga mid maaha. Hubka aad wadatiin oo canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo bixiyey waxaad u wadataan inaad ku ilaalisaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo dhiiggoodana ku ilaalisaan. Adduunka waxaad ku beerataan aakhira ku helaysaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga iyo in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba dalka.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa Khamiistii sheegay in dalkiisu uu kala shaqeynayo Qatar iyo Turkiga sidii Xamaas loogu dhaadhicin lahaa inay aqbasho qorshaha madaxweynaha Mareykanka Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 2da sano ku dhow ee ka socda Gaza, wuxuuna ka digay in colaadda ay sii kordhigi doonto haddii ay diidaan kooxda xagjirka ah. Badar Cabdilaahi oo ka hadlayay macadka xiriirka caalamiga ah ee Faransiiska ee ku yaala magaalada Paris ayaa sheegay inay iska caddahay in Xamaas ay tahay inay hubka dhigto, Israa'iilna aan cudurdaar loo siin inay sii wado weerarada ay ku hayso Gaza. Weerarada Israa'iil ayaa markaa lagu dilay in ka badan 66,000 oo qof oo magaalada Gaza, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa horraantii toddobaadkan soo saaray qorsho ka kooban 20 qodob oo ku baaqay xabad joojin deg deg ah iyo in Xamaas markaa dadka ay haystaan ay ku badashaan maxaabiista Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntiina, Macadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ayaa soo saaray tusmada nabadda caalamka ee 2025, taas oo qiimeyneysa 163 wadan, iyada oo loo eegayo heerka nabadgelyo ay yihiin, xasiloonidooda siyaasadeed iyo tayada nolosha. Qaaradda Afrika, 10 dal ayaa si gaar ah uga dhex muuqday adkeysigooda iyo dadaalkooda ku aadan nabadda iyo amniga. Mauritius, Botswana iyo Namibia ayaa kaalmaha ugu horeeya kaga jira liiska wadamada ugu nabdoon Afrika sanadkan 2025, sida lagu sheegay tusmada nabadda caalamka. Iyadoo xaaladu caalamku ay tahay mid aan deganeyn, arrintan amniga ayaa weli ah mid udub dhexaad u ah bulshooyinka, dowladaha iyo weliba maalgashadayaasha.